Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij waraadkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buun raalli ka noqdo, islamarkaana warka iyagaan idinkugu soo gudbi doono, waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay dabanada halista ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele haatan ka mareegayo deegaano ka tirsan magaalada Muqdisho, caasimada dalka? Maxayse tahay iskaashiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Geele? Arrintaasi haatan maxay ka dhigan tahay? Falcelin noocee ayaase laga muujiyey? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa, daawadayaal, inaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbiyo haddii ay buuna raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aad ku daawataan. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbi doono, waxaa ka mid noqon doona: cabsi weyn waxay soo wajahda xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, khasaare lixaad ayaana lagu gaarsiiyo howlgalladii ugu dambeeyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay arrintan, maxayse ka dhigan tahay haatan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Soomaaliya iyo dalal kale oo dhowr ah waxay ka tacsiyeen haatan dhammaal tacsiyana u dileen amiirka dalka Qatar, amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, oo aabihii ku geeriyooday magaalada lagu magacaabo Dooxa ee caasimada waddanka Qatar. Qodobada iyo qodobo kale warka ee ku daawan doonta, daawadayaal. Waa habeenimo markaasi Axad ay sii bixayso, Isniin isku galayso. Tarqadu waxay ku beegantaa 12-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadku 2026. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka dhegre, sheergale ula socda asxaabtada aragtaana qaybta falada nugrab ku mahadsantahay daawashada qaabka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno, daawadayaal, warkeena. Dowladda Jabuuti ayaa qaadaysa tallaabooyin culus oo markaasi ku wajahan dhinaca iyo xukuumadda Somaliland, iyadoo maanta taliyaha guud ee ciidanka booliiska dalka Jabuuti, ninka lagu magacaabo ee Cornel, waa sarreeye guuto andhehe, waa ninka markaasi lagu magacaabo Cornel Cabdiraxmaan Cali Kaahi, iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaareen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, halkaasina uu kusoo dhaweeyey taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, sareeyo guuto waa Asad Cismaan Cabdillahi Diyaano. Wararka ayaa sheegaya inuu fariimo xasaasi ah ka wada madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana sidoo kale uu la kulmi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariimaan ayaa ku wajahan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaana dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ku lugta lahay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka, si gaara dhaqaaqyada ciidan ee kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Awdal oo u dhexeeya maleeshiyaadka beesha Ciise iyo sidoo kale militariga Somaliland. Soo dhaweynta ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, safiirka Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho, Cornel Cumar Dubado, waa Cismaan Dubado, isagoona sargaal hore oo ka tirsan militariga, waa militariga dalka Jabuuti. Taliyaha ciidanka booliiska dalka Jabuuti oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahad celiyay soo dhaweynta diiran loo sameeyey, wuxuuna kadib faahfaahin ka bixiyay ujeedka safarkiisa Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhowr cisho uu joogi doono gudaha dalka, islamarkaana uu usii gudbi doono gobolada si uu usoo qiimeeyo xaaladda. "Dhowr cisho ayaan joogayaa, waxaana ku tala jiraa in aan gobolada wada maro oo indhaindheeyo Soomaaliya. Wax badan oo been ah ayaa laga sheegaa," ayuu yidhi taliya Cabdiraxmaan Cali Kaahin oo arrinta ka hadlaya, islamarkaana sidoo kale faahfaahinaya safarkiisa. Waxaa kale waxuu ka hadlay arrimo ku aadan taariikhda labada dal ee walaalaha iyo halgankii adag ay usoo mareen xoreynta labada wadan. "Soomaaliya waa waddankaygii labaad. Soomaaliya waxa ay Jabuuti u qabatay waan garanaynaa, dadaalkii ay dowladda Soomaaliya u gashay waa la wada garanayaa. Soomaaliya haddii aynan jirin, Jabuuti xor ma noqoto," ayuu mar kaliya taliyaha guud ee ciidamada badda ama ciidamada booliiska dalka Jabuuti, Cornel Cabdiraxmaan Cali Kaahin, oo warbaahinta la hadlay. Waxuu sidoo kale intaasi ku sii daray: "Sidaa darteed maanta oo Soomaaliya ka yara liicday Jabuuti kaalintii berigii ay Soomaaliya joogtay, maanta u joogsato waa inay u joogsato weeyaan oo inay u joogsato," ayuu yidhi arrintaasi isagoo ka hadlaya. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sareeyo guuto Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, ayaa goobta isaguna hadal kooban ka jeediyey, waxaana markaasi uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay saacad kasta iyo daqiiqad kasta heegan u tahay garab istaagga dowladda Jabuuti, islamarkaana sidoo kale ay ixtiraamayso oo qadarinayso walaalnimada Jabuuti iyo Soomaaliya, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Jabuuti ay tahay walaal weyn oo wax badan markaasi laga filan karo. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha dariska ee saaxiibtinimada weyn ee kala dhexeysa Soomaaliya, waxaana laga xasuustaa doorkii ku aadanaa dhismaha dowlad-dhiska Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ciidamo ay ka joogaan dalka, kuwaasi oo qayb ka ah ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM loo yaqaano, kuwaasi oo haatana ciidamo Afrikaana islamarkaana sidoo kale ku sugan qaybo ka mid ah gobolada dalka. Si gaar ah ciidamada Jabuuti ayaa ka howlgala magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Beledweyne oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan, waxaana kaalin muuqata ay ka leeyihiin dardargelinta qorshayaasha kala duwan markaasi ku gadaaman dowlad-dhiska Soomaaliya.
Cornel Cabdiraxmaan Cali Kaahin oo warbaahinta la hadlay ayaa yiri sida tan. Sidoo kale Jenaraal Asad Diyaano ayaa isna yiri sida tan.
Soo dhowow, waa ku faraxsannahay maantay inaad dalkaagii hooyo ee labaad ee Soomaaliya aad timaadid. Waa kugu soo dhaweyneynaa adiga iyo saraakiisha sharafta leh oo kula socota. Muqdisho caddey iyo jawi fiican oo aan kulleyn, qabow, xilli xagaaya oo fiican oo roobaada kusoo dhowaada insha Allah. Wixii kaloo waraysiya iyo aragtiya waa sii gudageli doonaa. Kelmad soo dhaweyn un baan hadda halkan ku sameynayey. Soo dhowaada.
Waxaa maanta farxad weyniya anigoo halkan aad iyo aad laygu soo dhoweeyey taliyowgii, jenaaradii, jenaraal ku-xigeenkii, sargaaladii ciidanka booliiska ee Soomaaliya. Aad iyo aad baan wallaahi farxad weyn bay ii tahay. Taasay la socdaan safiirkii Jabuuti, ganacsayaashii, xildhibaanadii, wasiiradii, anigoo midna iloobeyn. Aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Muqdisho anigoo xidiglaa ayaa imida 80-kii. Jabuuti baan baabuur kaga soo baxay, min Jabuuti ilaa iyo Kismaayo baabuur baan ku maray. Dhulkaasoo dhirtu isgaadhay, webiyadu wada socdaan. Anigoo dhalinyar yar qoo filan ahaa, aad iyo aad yaan imika taswiirtii usii wada arkaa. Kolley waxyow baa iska bedelaan u malaynayaa. Soomaaliya ani sidaa bay wadnaha iga taallaa. Soomaaliya waa waddankayagii labaad. Annagu laba waddan baan leenahay, Jabuuti iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxay Jabuuti u qabatay waan garanaynaa. Berigay xorriyad doonka ahayd, dadaalkii weynaa ay dowladda Soomaaliya u gashay waa la wada garanayaa. Soomaaliya haddayna jirin, Jabuuti xorriyad ma noqoteen. Sidaa daraaddeed maanta oy Soomaaliya ka yar liicdo, Jabuuti inay kaalintii berigii ay Soomaaliya joogtay maanta u joogsato weeyaan, wayna u joogsatay. Madaxweynuhu kolkuu nala hadlayo, kolkuu beel ka khudbadaynayo, khudbadiisa wuxuu ku soo daraa Soomaaliya oo Soomaaliya ha soo noqoto. Soomaaliya wixii laga qaban karayo waan la qabanaynaa, jiif iyo joog intaba Soomaaliya niyadday nagaga jirtaa. Waad mahadsantihiin sidaad maanta saacaddaa duhurka dalkaa igu wada timaadeen. Aad iyo aad baan nii mahadnaqayaa. Kolleyto dhowr cishaa joogayaa. Waxaan ku tali jiraa inaan gobollada aan wada maro oon indhaindhayo Soomaaliya. Wax badan oo beena ayaa laga sheegaa. Inaan dee kolkaan wafti ballaadhan waxaan u soo kaxeeyey inay indho badani iyo warar badani la wada arko, oo waxaan beentee loo sheegaya ee halkan bay wax ka dhacday adduunyadoo dhan ka dhacda. Adduunyadoo dhan meel qarax yar iyo jisiirjiir iyo adduunyada meel ka dhicin ma jirto, laakiin dhulkaa kale lama sheege, innaga waa la sheegaa, weliba waa la buubuuniyaa. Marka waxaa oo dhan inaan aragno, beenayno ayaan waftigaa ballaadhan u soo kaxeeyey. Waan isku dambaynaa insha Allah. Waad mahadsantihin.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geerida naxdinta leh ee amiirkii hore ee dowladda Qatar, Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Thani, oo maanta geeriyooday. Dhamaalka tacsida ayaana si gaara loogu diray amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, oo uu ahaa bihii, islamarkaana sidoo kale xilka ma waa xilka dalka boqortooyada Qatar uu ku wareejiyey. Saxaafadeed ka soo baxa Villa Soomaaliya ayaa lagu ammaanay kaalinta uu Sheekh Xamaad ka qaatay horumarinta Qatar iyo taageerada uu u fidiyey dalal badan oo caalamka. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa tacsi iyo samir u rajeysa qoyska, shacabka iyo dowladda Qatar geerida Sheekh Xamaad kadib. Waxaa isu soo taraya waa dhambaalada tacsida ay ka imaanaya madaxda caalamka, iyadoo hogaamiyaal badan ay fariimo tacsi ah u direen dowladda Qatar. Waxaa kaloo la filayaa in madax kala duwan ay u safraan magaalada Dooxa si ay uga qayb galaan aaska iyo saxiixa buugga tacsida ee loo furayo marxuumka geeriyooday. Sheekh Tamaam waa Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Thani ayaa Qatar hogaaminayay intii u dhexaysay 95-ta ilaa 2013. Intii uu talada hayay waxa uu hormuud ka noqday isbedelo waaweyn oo dalkaasi ka hirgalay, kuwaasi oo sare u qaaday doorka Qatar ee gobolka iyo caalamkaba. Sanadka 2013-ka ayuu si iskiisa xilka ugu wareejiyay wiilkiisa Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani, oo laaya haatana hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday 4 maalmood oo barardiiq qaran ah oo bilaabanaysa maalin waa maanta bilaabatay.
Iyadoo calanka dalkana hoos loo dhigay. Dowladda ayaa sidoo kale wada qabanqaabada aaska rasmiga loo sameynayo amiirka hore, waxaana la filaya in maalmaha soo socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay gaaraan madax iyo wufuud kala duwan oo ka kala socota dalal badan oo caalamka ah, kuwaasi uu ka qaybgeli doonaa aaska Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Thani, islamarkaana tacsi u gudbin doonaa hogaanka iyo shacabka dowladda Qatar, sida markaasi ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhoweey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay kaalin muuqataa ka qaadataa ama ka qaadatay dadaaladii ugu dambeeyey ee dowladiska Soomaaliya, iyadoo si weyn u dardargelisay islamarkaana sidoo kale u maalgelisay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, hay'adaha dowladda qaarkood, mushaaraadka qaar ka mid ah shaqaalaha dowladdana bixisa. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar si uu uga qayb galo ee aaska qaran ee loo sameynayo Allah u naxariistay Sheekh Tamaam waa Sheekh Xamaad bin Thani oo ku geeriyooday magaalada waa magaalada lagu magacaabo markaasi amase magaalada lagu magacaabo Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Haddaba sidee baad aragta, daawaday? Qaybta falada rataan nugra muuqaalkan la soo asxaabta boggana soo follow garay. Waxaad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena gebi ahaan. Daawadayaal, warya wacaal wax naga soo gara careediga, isla markaana aad kala socotaan bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre, bartaan kule YouTube-ka Aran 20, isla markaana aad kala socotaan bartaan kule YouTube-ka Aran 24 TV. Halkaasi nuge tan iyo kulanto dambe, sida ay nabadgelyo, nabaadino kulantaa, amaanaala.
Kulanti wanaagsan, halkani waa channelka Aran 24 TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada Ceerigaabo oo sababay khasaare culus, xogta xiisad qaraar oo ka taagan Laashimo, ciidanka Somaliland oo ku biiray dagaalka, guddoomiyaha cusub oo loo doortay golaha gurtida Somaliland, madaxweyne Cirro oo durba la kulmay siyaasiyiinta deegaanka, caruur Soomaali ah xaalad culus ay ku wajahayaan Minnesota kadib muuqaal oo baahiyey Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa warkeena habeennimo. Nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Waa hagaagaynu ku bilownay dagaalo beeleedyo ka dhacay deegaanka Laashimo ee saga magaalada Ceerigaabo oo sababay khasaare iyo barakac saayida. Wararka laga helayo deegaanka Laashimo ee hoostaga magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen dagaalo beeleedyo sababay khasaare naf iyo maalba leh, kuwaas oo saameyn xoogan ku yeeshay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Dagaaladan ayaa la sheegay inay geysteen dhimasho iyo dhaawaca kala duwan, iyadoo weli ay jirto cabsi laga qabo in tirada khasaaraha dhimashada ay sii kororto. Colaadda ayaa sidoo kale sababtay barakac kadib markii qoysas badan oo ay ku jiraan haween, carruur iyo waayeel ay ka qaxeen guryahoodii si ay uga dhuntaan rabshadaha ka taagan deegaanadaasi. Dadka deegaanka ayaa wajahaya xaalado bini-aadanimo oo adag, iyadoo ay soo wajahday baahi dhinaca hoyga, biyaha, cuntada iyo adeegyada caafimaadka. Sidoo kale dagaaladu waxay hakad geliyeen isku socodkii dadka iyo gaadiidka, ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ee ay u baahnaayeen dadka ku noolay deegaanadaasi. Colaadda beelaha ayaa inta badan reeba saameyn muddo dheer la socotaa, waxaana ka dhalan karaa burbur dhaqaale, kala fogaansho bulsho iyo dib u dhaca ku yimaada horumarka deegaanka. Waxaa sidoo kale jirta walaaca laga qabo in colaaddu sii socoto ay horseedi karto dhibaatooyin bini-aadanimo oo ku wajahan deegaanadaasi dadka ku noole. Waxgaradka, odayaasha dhaqanka ee qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu baaqaya dhinacyada dagaalamaya inay si degdega u joojiyaan colaadda, islamarkaana la qabto wadahadal iyo dadaallo dib u heshiisiin ah oo lagu soo celiyo nabadii ka jirtay deegaanka Laashimo ee hoostaga magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa isu soo taraya baaqyada kala duwan iyo in gargaar degdega la gaarsiiyo qoysaska ay saameysay dagaalkani, gaar ahaan dadka barakacay oo u baahan taageero dhinaca nolosha iyo adeegyada aasaasiga ay u baahan yihiin dadkaasi. Dhanka kale, mudanayaasha golaha gurti ee Somaliland oo maanta xarunta golaha ee magaalada Hargeysa ku yeeshay galafadhi aan caadi ahayn ayaa doortay guddoomiyaha cusub ee golaha kadib markii uu saaka xilkii iska casilay Saleebaan Maxamuud Aadan oo muddo 22 sano ah soo hogaaminayay golahani. Kadib markii golahu uu ansixiyey iscasilaadda guddoomiyihii hore, waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay Musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, kuwaas oo kale ahaa Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Xildhibaan Sahal Iile Dirir iyo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Markii musharaxiinta la siiyey fursad ay golaha uga jeediyaan hadaladooda, Xildhibaan Sahal Iile Dirir ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmi ah uga tanaasulay musharaxnimadiisii. Sidoo kale Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan markii la siiyey fursad uu hadal ku jeediyo, waxa uu soo jeediyey in doorashada guddoomiyaha golaha dib loo dhigo si loo sii wado hadallada. Markii la siiyey fursad uu hadal ku jeediyo golaha, waxa uu soo jeediyey in doorashada guddoomiyaha golaha dib loo dhigo si loo sii wado wadatashiyada. Intaasi kadib Ismaaciil ayaa isaguna si rasmi ah uga tanaasulay musharaxnimadiisii. Sidaas darteed Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa noqday musharaxa keliya ee u taagan xilka guddoomiyaha golaha guurtida, kaas oo sida muuqata loo waday kursigaani. Mudanayaasha golaha guurtida ayaa si wadajira uga codeeyey in loo doorto guddoomiyaha golaha guurtida iyadoo aan wax diidma ah laga muujin. Sidaa darteed Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa si rasmi ah loogu doortay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, isagoo helay kalsoonida iyo taageerada dhammaan mudanayaasha galfadhigan kasoo qayb galay. Guddoomiyaha la doortay, Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, iyo guddoomiyihii hore ee golaha guurtida ayaa labaduba khudbado kooban ka jeediyey madashani.
Maantay fasaxdaan oo isii daysaan istiqaaladiina waan saxeexayaa. Golaha maanta wanaaggii hore aan uga bartay uun baan haddana maantana rajaynayaa inaan ka helo. Siday way og tihiinba, meesha dee daabaan gaadhay, waa daalay, 33, 34 midugay garan maayee, mid baan maraya. Haddii maskaxdii joogtana muruqii baa maqanoo tallaabadaydu way gaabanta. Marka intaan xusuustuna tegin, waxaan isleeyahay aad ka gaadhsiisid. Odayaal, waxaan idinka codsanaya wanaaggii hore inay igu dartaan, inaydin maanta i fasaxdaan oo isii daysaan istiqaaladiina waan saxeexayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ka mahad celinayaa horta marka hore mahadda koowaad waxaa iskale Ilaaha qaadirka ee inoo nicmeeyey goobtan isugu keenay dhammaanteen ee aan isku doorannay, Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa leh xildhibaanada xilka ii igmaday ee ii cugtayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mahadda saddexaad waxaa iska leh guddoomiyaheennii Saleebaan Maxamuud Aadan ee muddada dheer golahan inoo hoggaaminayey ee dalkana tacab badan gashaday. Ilaahay ha ka abaalmariyo, isagana waynu wada mahad celinaynaa dhammaanteenba. Mahadda saddexaad waxaanu u celinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baan mahaddaas u celinaynaa. Mahaddaas baan ku soo koobayaa iminka saacadda tan halkaas baan leeyahay. Dhammaanna waxaan kaloo u mahad celinaynaa Shirguddoonka inoo daadihinayey iyo shaqaalaha iyo saxaafadda dhammaantoodba iyo ciddii kale ee soo camirtay golaheenna ee soo qurxisay, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu alkhayr, wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.
Ugu dambeyntii, hogaamiyaasha Soomaalida, Muslimiinta iyo ururada xuquuqda madaniga ah ee gobolka Minnesota ayaa si kulul u cambaareeyey muuqaal oo uu madaxweyne Donald Trump ku faafiyey bartiisa Truth Social, kaasoo muujinaya caruur Soomaali iyo Muslimiin ah oo u dabaaldegaya qalinjibintooda fasalka xanaanadan. Muuqaalka oo soconaya 14 ilbiriqsi ayaa laga duubay munaasabada ka dhacday Gatewayga STEM Academy, oo ah dugsi charter oo ku yaala magaalada St Paul. Caruurta ayaa xiran koofiyadda iyo khamiisyo buluug ah oo qalinjebin ah, halka gabdhahana qaarkood ay xiran yihiin xijaab. Muuqaalka waxaa markii hore baahiyey Somali TV of Minnesota oo timinaysay xafladda dhammaadka sana dugsiyeedka dugsiyada ay dhigtaan caruurta Soomaalida ah. Trump ayaa muuqaalka laba jeer soo baahiyey kusoo baahiyey Truth Social Isniintii. Markii hore wax faallo ah kuma uusan dirin, balse markii labaad wuxuu raaciyey qoraal ka yimid akoon lagu magacaabo Indy Workness, kaas oo yidhi: "Dugsi dadweyne oo ku yaala St Paul, Minnesota, gabar kasta waxay xidhan tahay xijaab iyaga oo weliba ku jira fasalka xanaanada." Inkasta oo Trump uusan si toos ah u shaacin sababta uu muuqaalka u faafiyey, hogaamiyaasha bulshada ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu awoodiisa iyo taageerayaashiisa u adeegsaday inuu caruur yaryar ka dhigo bartilmaameed dood siyaasadeed iyo nacayb diimeed. Golaha Xiriirka Maraykanka iyo Islaamka ee CAIR ayaa iyo laantiisa Minnesota ayaa sheegay in tallaabada Trump oo ay halis gelin karto caruurta muuqaalka kasoo muuqatay iyo guud ahaan dugsigii ay dhiganayeen. Madaxweyne Trump wuxuu madashiisa caalamiga u adeegsaday inuu sii faafiyo nacaybka Muslimiinta, isagoo bartilmaameedsanaya caruur dhigata dugsi hoose, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saareen labada hay-adoode. CAIR waxay sheegtay inay hadallada ama fariimaha nacaybka ay ka yimaada hogaamiye siyaasadeed iyo ay dhiiri gelin karaan dadka doonaya inay weeraraan bulshooyinka kala duwan ee ku nool ee Minnesota. Ururka Soomaalida American Partnership ayaa sheegay in caruurta Soomaalida aan loo adeegsan karin hurinta cabsi iyo kala qaybsanaan bulsho. Soomaalida Maraykanku waxay qayb muhiim ah ka yihiin taariikhda, nolosha maanta iyo mustaqbalka Minnesota, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Caruurteennu waxay mudan yihiin in lagu aqoonsado kartidooda halkii loo adeegsan lahaa hurinta nacaybka Muslimiinta iyo dadka soo galootiga ah. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa sidoo kale Trump ku eedeeyey inuu weeraray caruurta sababo la xiriira dharkooda. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu weerarayaa kooxo caruur ah oo ku jira fasalka xanaanada sababtoo ah dharka ay dugsiga u xiranayaan, ayaa uu yidhi Walz. Hogaamiyaasha Muslimiinta, Masiixiyiin iyo Yahuuda ayaa Arbacadii shir jaraa'id ku qabtay xarunta ganacsiga Corner Mall ee Minneapolis, halkaas oo ay kaga digeen saameynta ka dhalan karta caruurtani muuqaalka laga baahiyey. Iman Yuusuf Cabdulle oo ah agaasimaha Islamic Association of North America ayaa sheegay in caruurta Muslimiinta ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan inay si buuxda uga tirsan yihiin Minnesota iyo Maraykanka. Waa inaan caruurteenna loo sheegin inaysan dalkooda ka tirsanayn dharka ay xiran yihiin awgees, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Maalik Daahir oo hogaamisaha ururka Refinery Sisterhood Ayaa sheegtay in carruurta aysan ahayn calaamado ay siyaasiyiintu u adeegsan karaan dadaaladooda. Carruurta waa inay noolaadaan, khadkeena cas ma aha astaamo loo adeegsan karo, waa carruur u baahan in laga ilaaliyo hadalladeena iyo ficiladeenna, ayuu yidhi. Maamulka Gateway STEM Academy ayaa ka gaabsaday inuu si toosa ugu jawaabo Trump, balse agaasimaha dugsiga Maxamed Axmed wuxuu sheegay in mudnaanta koowaad ay tahay daryeelka iyo badqabka ardayda iyo qoysaska iyo dhammaan shaqaalaha. Dhammaan warkii aad ka daawanayseen barteena Aran 24 TV waa naga intaasi. Kulanti wanaagsan, halkani waa channelka 24 TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey duqeymo ka dhacay Berbera, xogta khasaare lixaad leh oo ka dhashay, faahfaahinta cidda fulisay, goobta la beegsaday iyo warar dheeraada oo ka soo baxaya. Madaxweyne Firdhiye oo ku dhawaaqay go'aano xasaasi ah, wuxuu shaaciyey inaysan mashaariicdu la mid ahayn kuwii Gooja Cadde. Haddaba maxay tahay sababta ugu soo qaatay Gooja Cadde mashaariicda horumarineed? Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay shidaalka qodi doonto deegaano ku xeeran Somaliland. Haddaba sidee ayay u suurtageli doontaa? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa warkeena maalinimo. Nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Hagaaga aynu ku bilownay warkeena. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan Somaliland ayaa sheegaya in mar kale ay ka dhaceen duqeymo sababay cabsi iyo walaac amni oo soo food saaray shacabka ku nool goobahaasi. Ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin khasaare ka dhashay weerarada, hase yeeshee wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in duqeymahaasi ay saameyn ku yeesheen xaaladda amniga iyo nolosha dadka deegaanka. Duqeynta ayaa ka dhacday deegaanka Buulaxaar oo qiyaastii ku dhowaad 100 kilomitir u jira magaalada Berbera. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dadka deegaanka qaar ay bilaabeen inay ka barakacaan goobihii ay ka deganaayeen, iyagoo cabsi ka qabaa in xaaladdu sii darsato. Khubarada arrimaha amniga ayaa sheegaya inay sii socoshada duqeymaha iyo dagaaladu ay horseedi karaan xaalado bini-aadanimo oo adag oo ay ka mid yihiin barakac, cunno yari, hakad ku yimaada adeegyada bulshada. Bulshada caalamka iyo hay-adaha xaquul insaanka ayaa marar badan ku baaqay in la ilaaliyo shacabka rayidka, lana helo xaalad nabadeed oo lagu xaliyo khilaafaadka jira. Waxaa sidoo kale jira walaac laga qabo in xaaladda amni darrada ay saameyn ku yeelato dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga gobolka. Dadka deegaanka ayaa ku baaqaya in dhinacyadu isku haya colaadda inay mudnaanta siiyaan wada hadal iyo nabad si looga fogaado dhiig daata iyo dhibaatooyin hor leh. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa si rasmi ah u daahfuray mashruuc ballaaran oo lagu gaarsiinayo adeegyada korontada xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka ee ku yaala deegaanada maamulkaasi. Munaasabadda daafurka oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, maamulka deegaanka, culimada, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu sheegay in mashruucani yahay mid muhiim u ah horumarinta bulshada. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdiisu ay mudnaan gaara siinayso horumarinta adeegyada bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka, isagoo xusay in korontada la'aanteedu ay caqabad weyn ku tahay adeegyada muhiimka ah. Mashruucan ayaa la filayaa inay koronto joogto ah gaarsiiso iskuullada. Mashruucan ayaa la filayaa inay koronto joogto ah gaarsiiso iskuullo badan, xarumo caafimaad iyo isbitaallo, taasoo sahlaysa in la helo adeegyo hor leh. Iskuullada ayaa awood u yeelan doonaa inay isticmaalaan qalab casri ah sida kombiyuutarada, maktabadaha dijitaalka iyo aaladaha waxbarashada ee elektroniga ah. Dhanka caafimaadka, xarumaha caafimaadka waxay heli doonaan awood ay ku kaydiyaan tallaabada iyo daawooyinka u baahan qaboojinta joogtada ah, iyadoo sidoo kale la fududayn doono adeegyada degdega ah ee iyo qallimada habeenkii. Bulshada deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashruucan, iyagoo sheegay in korontadu ay door weyn ka ciyaari doonto horumarka waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaan nolosha bulshada ku nooli deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka caafimaadka, xarumaha caafimaadka waxay heli doonaan awood ay ku kaydiyaan Tallaagadaha iyo daawooyinka u baahan qaboojinta joogtada ah, iyadoo sidoo kale ay fududaa doonto adeegyada degdega ah iyo qalliimada ka dhaca xilliyada mugdiyada deegaanadaasi. Madaxweyne Firdhiye ayaana ka hadlay.
Mashaariicda iyo developmentigu ma aha gooja caddihi aynu saacadaha kaga baxnay maaha. Aynu miirka soo ceshanno, aynu ogaanno in ay jiraan mas-uuliyiin heer state ah iyo mas-uuliyiin heer federaal ah oo xuquuqdiina daba taagan, idinna laydinka baahan yahay inaad ku kalsoonaataan kuna garab siisaan. Laakiin maanta mashruuca kan gacantii saddexaad meesha waa ka baxday. Waxaa toos u fulinaya wasaaraddii tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowladda federaalka ah oo ay la shaqaynayso wasaaraddii tamarta iyo khayraadka biyaha ee Waqooyi Bari. Maanta waxaynu u fadhinaa oo aynu munaasabaddan uga faa'iidaysanaynaa ama tilmaamaynaa inay soo hor yeesheen mashaariicii developmentiga ee laga fulinayey guud ahaan Soomaaliya. Mashaariicdaa wax ka midii horey uga fulayeen, uga soconayeen Waqooyi Bari, laakiin third party, gacan saddexaad bay soo marayeen. Laakiin maanta mashruuca kan gacantii saddexaad meesha waa ka baxday. Waxaa toos u fulinaya wasaaraddii tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowladda federaalka ah oo ay la shaqaynayso wasaaraddii tamarta iyo khayraadka biyaha ee Waqooyi Bari. Arrinkaasi arrin tilmaamaya weeye in isbeddel ku yimi hannaankii iyo habraacii loo marayey fulinta mashaariicda horumarineed ee Waqooyi Bari. Waxaan rajaynayaa in mashruucan hirgelintiisu ay soo horraan qaadi doonto, horseedi doonto in mashaariicda horumarinta ee World Bankiga iyo deeqbixiyaasha kaleba ay ka fuliyaan Soomaaliya ay kaga daydaan in laga fuliyey mashruucii mashruuc la mid ah Waqooyi Bari. Sidaa daraaddeedna meesha kaga bixi doonto caqabaddii ahayd World Bankigu weli mashaariicdii ma sii dayn Waqooyi Bari. Mashruucan iyo faa'iidadiisa iyo waxtarkiisa iyo hannaankii loo soo maray waxaa ka warbixiyey wasaaraddii mas-uuliyiinteedii iyo farsamo yaqaanadeedii. Waxaan rabaa anigu inaan dhowr qodob ka idhaahdo Waqooyi Bari iyo mashaariicda maxaa kala haysta. Wasiir Bidhaan waa ku mahadsan yahay, waa uu tilmaamay arrimahan qayb ka mid ah, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro in maamul cusub ama state cusub oo haddeerta la dhisay ay mari waayaan ama laga fulin waayo mashaariicda horumarinta xilli hore wax uguba maaha reer Waqooyi Bariyow. Stateyadii innaga inaga horreeyey sanawaad bay ku qaadatay in mashaariic World Bankigu fulinayo la geeyo stateyada. Waxaa markhaati inoogu filan madaxweynihii hore ee Galmudug oo haddeerna agaasimaha wasaaradda macdanta iyo batroolka, Maxamed Xaashi Carabey, baa halkan fadhiya. Termkiisii oo dhan waxay ku dhammaysteen in mashaariicdii World Bankiga aan laga fulin degaankiisii ama statekii. Muddaxileedkii ka dambeeyey ee uu Qoorqoor hoggaamiyaha ka noqday, sanawaadkiisii horena aan laga hirgelin. Cilladdaas keliya kama jirin Galmudug ee state kasta oo cusub baa soo maray. Waxaa loo baahan yahay marka inaynaan innagu iska takoorin, iska faquuqin process jira oo la wada maro oo aynaan u arag innaga in dhibaato gaara iyo hagardaamo inagu yahay. Madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha iyo prime ministerku, maadaama ay arkayaan reer Waqooyi Bari inay arrinkaa u qaateen inay victim gaara yihiin ama dad ayan iska garanayn ay faquuqayaan oo takoorayaan oo victim ka dhigayaan, labaduba waxay si joogtaa uga howlgaleen in mashaariicda horumarinta laga hirgeliyo Waqooyi Bari. Marka haddiiba ay wax inaga dib dhacayaan ama ayan inoo imaanin, ma aha in xukuumadda haddeer jirtaay iyadu ay sababteeda leedahay, ma aha. World Bankiguna reer Waqooyi Bari colaad gaara iyo dhibaato gaara uma qabo.
Waxaan Soomaali baa la siiyey, iyaguna waa Soomaali. Xilligii lagu heli jiray bay ku helayaan ama ka horraysa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan rabaa meesha inaynu ka saarro. Ma jirto dowladda federaalka ah madaxdeeda iyo wasaaradaheedu hor istaag ay hor taagan yihiin ama ay ka reebayaan Waqooyi Bari wixii ay Soomaali ula sinaayeen. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu amray howlwadannada xafiiskiisa inay soo qabanqaabiyaan in la qabto shirweyne donors conference ah oo lagaga hadlayo in Waqooyi Bari deeqaha iyo mashaariicda toos loo gaarsiiya haddii Ilahay ka dhigo. Shirkaa waxaa jeergarayn doona ra'iisul wasaaraha, waxaa fadhiyi doona ka qayb qaadan doona wasaaradaha kiiga ee federaalka iyo sidoo kale dhigooda Waqooyi Bari. Arrimahaas oo dhan markaynu isku soo xoorinno, dowladda federaalka ah xaggooda gaabis kama jiro, xagga dowlad goboleedka Waqooyi Barina gaabis kama jiro, laakiin waddo la soo wada maray oo muddo dheer qaadatay baynu doonaynaa inuu gelin ku marno haddaynu reer Waqooyi Barinahay aynu. Mashaariicda iyo developmentigu ma aha gooja caddihi aynu saacadaha kaga baxnay maaha. Aynu miirka soo ceshanno, aynu ogaanno in ay jiraan mas-uuliyiin heer state ah iyo mas-uuliyiin heer federaal ah oo xuquuqdiina daba taagan, idinna laydinka baahan yahay inaad ku kalsoonaataan kuna garab siisaan. Sida uu wasiirku ka dhawaajiyey, waxaa jira eedo fara badan oo baraha bulshada yaalla. Eedaha waa soo dhowaynaynaa, dhaliishaa waa ka garaabaynaa aanu. Waxayna nagu bixinayaan in dadaalka aanu sii kordhinoo labanlaabno aanu. Laakiin waxaan doonayaa in eedahaas masdarkooda qaybo ka mida aan ka diga haddii Ilahay ka dhigo. Waxaad arkaysaa baraha bulshada oo mar kasta la wareejinayo haddii waxaani Waqooyi Bari ku jabto, waxartaa jabtayna la andharnaangaraynaya daraaddeed jiritaanka maamulkaba, maadaama waxartaas jabtay maamul ma jiro, dowlad ma jirto, inuu kala kaxeeya meesha lagu baya lagu hoogi. U fiirsada ilmaadar wayn istaqaan cidda sidaa u kirtaas garanaysa maamulkeenna. Laba meelood ka oo ka qiimeeye dowladda federaalka iyo madaxdeedu dadaalkii ay u soo galeen inay dhisaan maamulkan Waqooyi Bari ee maanta aynu hadhsanayno, aynu ku liibaannay, weligood may hambalyayninay. Markaana dhismaha maamulkan ee ay dowladda garwadeen ka ahayd waa dhaliilayeen, waa maagayeen, waa ka soo hor jeedeen. Waxaa markhaati u ahaa wixii eed iyo aflagaado loo geysanayay Wasiir Cali Xoosh oo hawshaa garwadeen ka ahaa. Marnaba may hambalyayn mana soo dhoweynay. Dadaalkii aynu ku soo gaadhnay meesha aynu maanta joogno ee ay dowladda federaalka ay garwadeen ka ahayd weligood may hambalyayn. Waxaad kaloo ka qiimaysaan, waxaa jira dhinacyo fara badan oo Soomaaliyeed oo meeshan inay dispute ka baxdo aan oggolayn, inay dowlad noqoto aan oggolayn, dadkani masiirkooda inay ka tashadaan horraan iyo dambaynba aan oggolayn baa jira. Dadka aan sheegaya ka digayaay weligood iyagoo kuwaa dhaleecaynaya ama ka cabanaya ama eed u jeedinaya lama arag. Reer Waqooyi Bari waa soo jeedaan, waa waaye arag, waa arkayaan halka sartu ka qurunsan tahay iyo ujeeddada la leeyahay oo dhanba. War ninkii markii dadkani dowladda dhisanayeenna aan hambalyaynayn ee dhaleecaynta iyo eedda la daba taagnaa, war ninka marka dadkii ka soo hor jeeday uu arkayo si dadban iyo si toosa u taageeraya inuu ka hortaga iska daayey, ninka dhuumanaya dhabarku muuqdow waa lagu arkaa. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, dowladda federaalkaahi dadka degaanadan jooga way ka badheedhay siyaasad ahaan iyo qorshe ahaan iyo state ahaanba way ka badheedhay. Sabab haddeerto stateka kan loo kuwashingareeyo xidhiidhka kala dhexeeya dowladda federaalkaahina haba yaraatee ma jirta. Ay halgankeennii markuu hal maalin soconayey, 6dii bishii February bilaabmay, 7dii bisha waxaa bogaadiyey oo taageeray go'aanadii 6 February soo baxay xukuumadda federaalka ah, waxaana ku dhawaaqay bayaankoodii Wasiir Axmed Macalin Fiqi baa ku dhawaaqay. Ilaa iyo intii ka dambaysay dowladda federaalka kor bay u qaadisay taageeradeeda iyo xidhiidhkeeda.
Ilaa ugu dambayn kumeelgaadhkii oo aynu 2 sano ugu talagallay, iyadoo aynaan dhammaysan, Ra'iisul Wasaare Xamse intuu soo istaagay magaalada tan uu yidhi kumeelgaadhkii waa laga baxay, maamul rasmiya weeyi. Waad ogeydeen goluu kaga dhawaaqay, wuxuu keenay casuumaddii aynu kaga qaybgeli lahayn golaha wadatashiga qaranka. Xidhiidhka dowladda federaalka ah iyo dowladda Waqooyi Bari u dhaxeeyaay waa xooggan yahay, waa firfircoon yahay, kalsooni aad u weyn baana u dhaxaysa reer Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka ah. Haddii mashaariicda la fulinayo, tusaale ahaan dhaamam la qodaya reer Waqooyi Bari laga reebay, tusaalahaan idin siinaya, dhaamkaa laynaga reebay qodistiisa ama ceel laynaga reebay qodistiisa daraaddeed, miyaa maamulkeennu u dumay ama u dumi karayaa? Maamulkeennu haddii mashaariicu timaadana waa jirayaa, isagoo u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddii mashaariicu dib u dhacdana waa jirayaa, lama kuweeshin garayn karo, mana aqbalayna arrinkaa. Sidoo kale mashaariicaha kala duwan ee ka soconaya ama iman doona waddanka, wasiirka waxbarashadu arrimahan ka sheekaynayo, ee waxna hore loo hirgeliyey GPE-ga, waxna haddeerta la soo wado, oo ay ugu horrayso dhismihii xarunta wasaaradda waxbarashada ee Waqooyi Bari, oo ay weheliso dhismihii macadka tababarka macallimiinta ee Waqooyi Bari, oo ay weheliyaan laba iskuul oo loo dhisayo gabdhaha reer Waqooyi Bari gaar iyagu leeyihiin. Waa la approve gareeyey, Wasiir Faaraxna waa saxeexay. Mashaariicdaasi waxay u xaniban tahay in la helo dhulka laga dhisi lahaa. Nasiib darro, weli dhulkii ma wada diyaarsana, qaybbaa diyaara. Mashaariic ha la keeno iyo ha la keeno iyo waa la keenay, xagee laga fuliyaa? Dalkan dowladdaa iskale, wixii aan town planning gaadhina cidima sheegan kartaa. Dib dambe mashaariic horumarineed oo la dhisi lahaa dhulkeeda la isu weydiin maayo haddii Ilahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay bilaabayso qodista ceelasha shidaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay marxalad cusub la gelayo, iyadoo la filayo inay dhowaan bilaabato howlaha qodista ceelasha shidaalka, kadib sanado badan oo diyaargarow ah, sahmin iyo wadahadallo la xiriiray ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ee dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa sheegay in Soomaaliya ay leedahay khayraad shidaal oo ballaaran, islamarkaana qodista ceelashu ay noqon karto tallaabo taariikhi ah oo wax ka beddeli karta mustaqbalka dhaqaalaha dalka. Khubarada dhaqaalaha ayaa aaminsan inay haddii si hufan loo maareeyo shidaalka Soomaaliya oo horseedi karo kobac dhaqaale, shaqo abuur, maalgashi caalami ah iyo horumarka dhinacyo badan. Dakhliga laga helo shidaalka ayaa lagu maalgelin karaa dib u dhiska wadooyinka, dekedaha, garoomada diyaaradaha, adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira digniino la xiriira sida loo maareeyo khayraadkan. Aqoon-yahano iyo siyaasiyiin badan ayaa ku baaqay in heshiisyada shidaalka loo maro hanaan daahfuran si looga hortago musuqmaasuq iyo khilaaf siyaasadeed. Waxaa kale oo muhiim ah in la ilaaliyo deegaanka, maadaama qodista shidaalka ay mararka qaar keeni karto wasaqayn iyo saameyn taban oo ku timaada deegaanada iyo nolosha bulshada ku nool ee goobaha shidaalka laga qodayo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa rajo weyn ka qaba inay khayraadka shidaalka uu noqdo fursad lagu gaaro horumar dhaqaale iyo xasilooni, halkii ay noqon lahaa sabab dhalisa muran iyo khilaaf cusub oo soo kordha. Saddexdan arrimood ayaa maanta si weyn u soo jiitay dareenka shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay taabanayaan dhinacyada horumarka, amniga iyo mustaqbalka dhaqaalaha dalkani. Haddii si wanaagsan loo maareeyo, waxay yeelan karaan saameyn weyn oo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Aran 24 TV waa naga intaa. Sidaa iyo nabadgelyo.